Waxaa saakay hakad ku jira howlihii shaqo ee garoonka caasimadda Muqdisho ee Aadan Cadde, iyadoona dadka ku sugan gudaha garoonka ay soo warinayaan in cillad ku timid sistamka, aysan jirin wax diyaarad ah oo ka duulaya garoonka, walow arrimahaasi aysan saameyn ku lahayn diyaaradaha soo degaya. Mid ka mid a howlwadeennada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay xaalka guud iyo howlaha shaqo ee garoonka.
Waana soo dhaweynayaa Radio Kulmiye. Miya waxaa ka jira airportka caqabado aada u badan, kuwaas oo maxaan ku rahaa subax kasta iyo maalin kasta saameynteeda ku leh ganacsiga ka jira airportka, hadday tahay international flight iyo local flight intaba. Saaka waxaan ku waabarisanay airportka markii aan soo shaqo taganay 6 up to now waxaa hakad ku jira systemkii lagu shaqaynaya passengerka u kala gooshaya dibadda iyo gudaha dalka, kaasoo lagu daabaco boarding passka iyo maxaan ku rahaa labelska baagaga lagu dhejiyo. Stillna weli hadda xalkii lama gaarin ilaa xilligan. Qayb kore oo loo dacwoodo oo hawshii wax ka bedeli karta oo serviceka airportka ama systemkii ciladoobay haddiiba maxaan ku rahaa ka jawaabayso baahidii caqabadii timaada ka jawaabaysa ma jiraan airportka.
Waaya, marka waxaad iga warantaa dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde saaka siduu yahay, adoo sharaxaad guud ka bixinayo. Wax miyaa jiro duulimaadya ama diyaarado imaanaya iyo kuwa baxaya, iyo shacabkuwa siday u arkaan arrintan?
Maya, dee diyaarado way imaanayaan oo dee xakamayaan, hase ahaatee inay diyaaradii baxaa muhiima. Diyaarada imaanaya mogtahay servicekooda raamka way heli karaan haba yaraado.
Marka waxay dhibaatadu ka taagan tahay diyaaradaha Muqdisho ka baxaya.
Haa, kuwii Muqdisho ka baxaya dibada iyo gudaha ha ahaato ayaa caqabadu ka taagan tahay oo ah.
Sababta ugu weyn maxaa laidinkugu sheegay?
Niyo waxaa hadda wax jawaab oo rasmi oon ka hayno ma jiraan. Markaan la hadalno waa shakaan dhagatirayaan, nala jawaabi maayaan, madaxdoodiina jawaab ilaa xilligan kama hayno. Marka AOC oo ah airlines macnaha operation committee oo ah responsible ka ah diyaaradaha ka howlgala gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde iyo maxaan ku rahaa authority airportka iyo waxaasoo dhan intaba way la socdaan, xogta rasmiga way og yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah howlwadeennada garoonka Aadan Cadde oo saakay la sheegay in halkaasi ay hakad ay ku jirto howlihii shaqo, gaar ahaan diyaaradihii halkaasi ka duuli lahaa, kadib markii uu cillad ku yimid sistamka. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in lagu wareejiyo liiska xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa waxaa uga warramay arrimahaasi war-soo saareheena saake Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulayay baarlamaanka cusub ee Jubbaland ayaa la filayaa in ay maantay liiska baarlamaanka ee horey guddiga u shaaciyey ee saddex saddexda ay maanta u gudbin doonaan magacyadooda, iyadoona horey guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shalay u sheegeen in xubnaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland maalinta beri lasoo gudbin doono oo maanta ku aadan sida ay sheegeen. Guud ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose jawigeeda waa uu degan yahay, hase ahaatee waxaa si weyn looga dursugayaa xubnahaasi cusub ee baarlamaanka ay shalay guddiga doorashooyinka ay sheegeen in maanta lasoo gudbin doono. Xubnahaasi waxa ay noqon doonaan iyo sidoo kale in sidii horey loogu shaaciyey maanta lasoo gudbin doono iyo inuu dibidhac uu ku imaan doono. Sida xusida mudan, labadii habeen ee ugu dambeysay waxaa magaalada Kismaayo ka soconayay kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen madaxda Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale taliyaha AMISOM oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo. Ilaa iyo xalay kulamo ayaa soconayay. Kulamadaasi iyo sidoo kale waxaa isku soo beegmayo xulista ama in xulista baarlamaanka Jubbaland, kuwaasoo guddiga horey ay sheegeen in maanta la shaacin doono. Lamana oga in sidii horey loo sheegay maanta ay shaacin doonaan iyo in wax dib u dhaca uu ku imaan doono, ilaa iyo hadda lama xaqiijin.
Taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo laga furayo talis la qorsheynayo dib ama talis loo qorsheynayo dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliyaha taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, iyo xubno uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray halkaasi, waxayna sheegeen in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo laga furayo saldhig la qorsheynayo ama laga qorsheynayo dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sida taliyaha uu hadalkiisa uu ku sheegay. Gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadaasi, si la mid ah howlgallada ka socda gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa waxa ay ku gacan seereen in Somaliland ay maamusho deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sool, waxaana kulanka looga hadlayay aayaha gobolkaasi. Odayaasha ka qaybgelaya kulankan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa aayaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, kadib markii ay dib u soo cusboonaadeen xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka deegaanka gobolka Sool ee Somaliland iyo jabhad hubaysan oo ka horjeeda maamulkaasi. Odayaasha ka qaybgelaya kulanka ayaa sheegay xilligan inaanay raalli ka ahayn in lagu dul dagaalamo shacabka xoolodhaqatada ah ee ku nool gobolka Sool, islamarkaana loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa xiisadda u dhexaysa ciidamada deegaanka Somaliland iyo kuwa jabhadda hubaysan ee Faysal Falaalug. Waxaana ay sheegeen odayaasha xilligan in aayaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay u baahan tahay in xal waara ay ka gaaraan waxgaradka deegaanka. Waxaana ay Somaliland ugu baaqeen xilligan inay wax ka qabato dhibaatooyin ay sheegeen odayaashu inay ka jiraan magaalada Laascaanood, taasi oo ay amniga ugu horreyso. Dhowr jeer oo hore ayay dhacday markii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu ka dhacay weerar lagu qaaday fadhiisimo ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada Somaliland, inkastoo weerarkaasi uu ahaa mid ay geysanayeen ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa jabhadda Faysal Falaalug oo ka dilaacday gobolka Sool islamarkaana ka horjeeda Somaliland. Qabashada kulanka odayaasha magaalada Laascaanood ayaa ku soo beegmaya iyadoo jabhad kale oo Somaliland la dagaashan ee u hogaaminayo Korneel Caare iyaduna ay ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana arrimahani oo dhan ay ku soo beegmayaan iyadoo ay sii kordhayeen kulamada looga hadlayo sidii loo badbaadin lahaa shacabka ku nool deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka cabsi qaba in jabhadaha Korneel Caare iyo Faysal Falaalug ay halkaasi ka sameeyaan dagaallo ay kaga horjeedaan ciidamada Somaliland.
Cumar Maxamed Soomane wuu mahadsan yahay. Markaan haddee dib ugu laabanno warkii Liban Xajiib Xaaji uu Gaalkacyo inooga soo dirayne, taliska booliska gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal dad lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Howlgal ciidamada ammaanka Galmudug ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo, laguna xaqiijinaya amniga kadib markii dhowaan magaalada ay ka dhaceen falal liddi kuwa amniga, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo mid ka mid a odayaasha dhaqanka, ayaa haddana ugu dambeyntii laamaha ammaanka waxay faahfaahin ay ka bixiyeen waxa ugu suurtagalay howlgalladii ay ka wadeen magaalada iyo sida hadda xaaladdu ay tahay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo wariyaasha kula hadlay taliska qaybta booliiska, ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay kusoo qabteen rag lala xiriirinayo falal ammaandiri ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda lagu hayo saldhigyada magaalada Gaalkacyo.
Gobolka xaaladiisa haddaan kaaga waramo, xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar Rabbi bay iska ahayd. Haddana dee xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waa tallaabooyin badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira, waad ogtaa baryahan dambe in lagu sameeyo dabagal wixii dhacay. Dad badanna waa lasoo xirxiray, qaarna hadda way xiran yihiin, qaarna wixii dembi lagu waayey waa laiska sii daayey. Runtana hadday kasoo bixi doontaa insha Allahu, sidaasina yani ahaan doontaa ilaa xal laga helo.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan odayaal ka tegay gobolka Mudug islamarkaana gaaray deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay sheegeen in odayaashii wax ka soo xulay ergadii dooratay baarlamaanka inay yimaadaan deegaanadooda. Wuxuuna taliyaha uu sheegay in raggii tegay iyo Shabaab ay isku mid ay yihiin sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna dhinaca kale uga digay odayaasha kale inay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan.
Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga Hadday kuwa dhiigga dadka banaystay ay u cagajuuleen yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga. Shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin. Way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu Shabaab kale yahay, waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin. Waxaan uga digaynaa inaysan aadin oo dalkooda iyo dadkooda iyo ciidankooda iyo wax walba inay aaminaan dalkooda. Ciddii aadaana waxay la tahay inaysan lagu soo noqon doonin.
Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli dhowaan odayaal ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay tageen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab kadib markii loo yeeray. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa walaac ka muujiyey jidgooyooyin lasoo tubay inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolkaasi ka wada tirsan. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Wadada isku xirta inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne gobolka Hiiraan waxaa ka taagan dhibaatooyin ay ka mid yihiin jidgooyin lasoo dhigay wadadaasi, taasoo ay walaac xoogan ka muujinayaan gaadiidleyda gobolka Hiiraan ee wadadaasi isticmaala. Sidoo kale gaadiidleyda waxa ay sheegeen inay hore isbaarooyin u ooli jireen wadadaasi, hase ahaatee haatan ay soo kordheen jidgooyin hor leh, islamarkaasna looga qaadayo lacag aan waxba loogu qabanayn. Mid ka mid a gaadiidleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ku eedeynayaan ciidamada halkaas jidgooyooyinka u yaalaan inay ka mid yihiin kuwa ka amar qaata maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Marka laga soo baxo kala beyrka oo goolada lasoo galo ilaa laga gaarayo Qabno, meesha la yidhaha jiirta Qabno laga fuushanayo yaalaan isbaarooyinkaas. Waxaana dhigay niman ka tirsan maamulka oo markaas isku sheegaya inay yihiin maamulka Hirshabeelle, waana isbaarooyin aada u fara badan. Isbaarooyinkana waxaa dhalay ay kasoo farcameen niman isku sheegaya maamulka Hirshabeelle oo ka yimaaday Beledweyne xaggiisa. Walaalo, waa tiro rasmi ahoo hadda intaas waa aan ku idhaahdo malahan. Xilli walba xilligii ka dambeysa, xilliga qaadka waa ugu badnaadee, meelo badan ayay ka dhigtaan wadada oo meelo badanay maaragtay xarigga iskaga xirtaan. Nin walba ninka kale taasoo ku foodeynaya iyo meel kasta iska dhiganaya, nin walbaba fooda lacago iska maaragtay qaylaaday ka qaataan inta badan oo mooryaan meesha wadada iska soo degtay weeye. Saas weeye walaalo. Walaalo, sharci boona waxa uu jiri lahaa markii maaragtay wado dheeroo tareeg ahoo boono lagu mara ay jirto.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay cabasho noocaani oo kale ay ka muujinayaan gaadiidleyda ku safra waddada xiriirsa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne gobolkaasi, waxaana xiriiro kala duwan oo aan la samayna maamulka gobolka Hiiraan si aannu wax ugu weydiinno aysan inoo suuro gelin inaan helno.
Beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa qayladhaan waxa ay ka muujiyeen cayayaan saameyn ku yeeshay wax soo saarkooda. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkani Afgooye kasoo diray.
Xilliyada qaboobaha, beeraleyda degmada Afgooye ee soo saara noocyada kala duwan ee khudaarta ayaa la tacaala cayayaan kusoo dega beerahooda, kuwaasi oo waxyeeleeya khudaarta iyo geedmiroodyada kala duwan ee waxsoo saarkooda ka mid ah. Beeraleyda qaarkood ayaa ka dhaxla khasaare lixaad leh saameynta uu cayayaankan u geysto khudaartii ay beerteen, halka kuwa kalena ay ugu badbaadaan in aysan beeran xiliyadan oo kale khudaarta qaarkeed oo uusan cayayaankan waxyeeleyn karin. Qaar beeraleyda ka mid ah oo la tacaalaya xilligan cayayaanka faraha ba'an ku haya waxsoo saarkooda ayaa iiga waramay dhibaatada uu ku hayo cayayaankan ku degay beerahooda.
Cayayaankan iyo ceeryaamada oo iraabtii dhexdiisa waaye, sida ansalaatada hadda ewer waa baalgiray keenuusa, koostada kabsarkeenu waa naga cadaan weya. Iyadoo taas noo jirtan haddaan suuqayga rakhiisay ka tahay jaamala xisinimadaa loo nacoyaa.
Koostada wax buu u dhimaa dhammaanteeda, dhuurta ka galaa, wuxuu ka dhigaa shabaq shabaq yah, iyadoo dhan waa kala daadanay. Marka ma lagu rabo marba haddii oo dhuurta galo oo saameyn oo far badan oo u geysanaa, marka dhaawac badan oo u geysanaa, marka daway saas waay khasaaraa noogu jirta. Marka niyow waxaas waa amar Ilaahay, marmar adoo ku buufinayso.